Xabsiyaa ku aade.
Guy who's attacking us. He punched my boyfriend.
Nabaraa wejigay gaarsiisay. Nabaraa wejigay gaarsiisay. Ma raali noqonay. Xaaraanay ka tahay.
Address ku kala sheekaysan ninkaani. What the fuck?
Okay, the address is 101.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe waxay sale waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuuru kuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtuna haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wix fikradaada in hoos no commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Haa.
Please hurry up. The guy have a gun.
Yes, is
He have a weapon. We're in danger. Hello?
War deg deg ah hore baan ka galay caawa, idin joojinayo warka dalaq baan leeyahay. Fadara Family ood wada garanaysaan oo dadkii nafta u keenay oo dhinac walba haddii la report garay, ciwaan walba wado, maalin walba wax wado. Fadara Family oo TikToki social media looga guurayo, wixii isfuulfuulay, wixii dhaqan xumatii ugu darnayd dadka caadi uga dhigay, oo xataa heer gaareen inta TikTok live furtaan oo gabdhi iyo niman isqaba intay keenaan ay se isku dubeeyaan ama se isku fuulfuulaan, isku mumuusadaan ka sheekeey. Fadara Family ugu dambeyn live loogu dhex weeraray meesha ay ku nool yihiin Canada, gaarigooda dhexdiis kaamirad laga duubay, beerka looga dhacay asaga iyo xaaskiisa. Bal aan isla daawano muuqaalkan wax yar.
You're on camera, camera hortaaginta, ka hor leexo. Labada kun shugus ka hor leexo. Walaa gacanta kala xeer. Ka leex, adiga ma caawis. Ma caawisid adiga. Get the fuck out of my face, iga leexano. Marka ama hanay caawinaad isoo weydiisatay, ma adiga kusoo weydiisatay.
Okay, then why do it marka?
Iga hor leexo gaariga, don't touch my car. Gaariga ka hor leexo. You're on camera, camera hortaaginta, ka hor leexo. Labada kun shugus ka hor leexo. Walaa gacanta kala xeer. Walaa gacanta kala goyna, askara imaanayso. Askara, askara imaanayso. Waa askarigu waa. Call the cop, call the cop. Wallahi inaa kaa bixinin. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Askara igu wac, askarta igu wac. Askarta igu wac. Igu wac. Igu wac. Askarta igu wac. Close it.
Gaarigay isku soo dhex xireen asaga iyo xaaskiisa, meel public ga lagu weeraray. Fadara Family hadda unbuu idin bilaw. Yaa idin gaaray? Yaa idin gaaray? Askar igu wacmay kaamare, yaa ku gaaray? Ku soco.
Wallahi inaa kaa bixinin, askara imaanayso. You will pay the price. Camera way socotaa. Wallahi askara imaanayso. Askara imaanayso. Call the cop. Call the cop. Wallahi way imaanay. Wallahi way imaanay aan ku dhahay. Wallahi way imaanay. I need your help. Address the view.
There's a guy who's attacking us.
Who's attacking and robbing us? Please help us. Hello, hello. We need to help, please. We need to help, please. Emergency. Hi, hello. Oh, la hadal.
We're on 118 Ave.
Wallahi أنا wallahi waa lagu xiraa. Wallahi waa lagu xiraa.
Who's attacking us?
Wallahi waa lagu xiraa. Xabsiga waa adi wallahi. Ma ku sii daynayo. Wallahi kuma sii daynayo.
Hello?
Wax arti ku samee.
Can you hear me?
War anaa wejiga ku dhufatay. You attack me.
We need a.
I have the video.
Aamus, We need a police to come here.
Okay.
There's a guy. Yeah, we are 118 Ave.
No, waxaa waay 11 101 address ku sheeg waa kay. 101.
Booliskii wacdeen, waa la weeraray, waa la weeraray asagii xaaskiisa. War tani tusaalaha idin naqato. War meel walbaa laydinka nacay, meel walbaa laydinka dhibsaday, meel walbaa laydinku weeraray, meel walbaa dhuunta laydinku keenay. War dhulka idinla go idinma dhihi karna. Ilaahay idin soo hadeeyey, dad Soomaaliya tihiin, idinma habaarayne. Waxaan iska daayay bes. Dayuus haddaad maqashin ninkaas oo kale waa nacas ah, xaaskiisoo qawan ma aqaan, isfufuulayaan meelaha soo dhigay.
107 Ave.
Yes, 101 12 101 21 B.
Help us, there's a guy who's attacking.
Attacking us, please. 101 21.
What do you mean, Mom? Help me. What the hell?
Nabarka ay gaarsiisay.
What?
Wallahi inaan raalli noqonaynin.
What?
Wallahi inaan
Geedkayga dami horta anoo la sheekaysan waxaan.
Wallahi inaan raalli noqonaynin.
Please help us.
Xabsiyaa ku aaday.
There's a guy who's attacking us. He punched my boyfriend.
Nabaraa wejiga gaarsiisay. Nabaraa wejiga gaarsiisay. Ma raalli noqonayo.
Varför håller du blom?
Wejigu ka dhaawacay, wejiga. Booliskay waceen. Nin dadka Ilaahay dadka ka qabto, wallahi billahi watallahi, Ilaahay dadka ka qabto. Aniga qof muslina maskiin in la dhaawac ma jecli, laakiin kuwaan Ilaahay dadka ka qabto, wax kale ma dhihi karani.
Xaaraanay ka tahay.
Address ku kala sheekaysan ninkaani. What the fuck?
Okay, the address is 101 21B 107 Avenue.
Ha isku furin beelaha. Kuu siibay ha baxo. Shibka.
Hurry up, please, hurry up.
Nabad nabad ay ku haysaa wallahi, waa cabsanaysaa gabadha. Daasaan u cabsanaysiin dhaqan xumada ima iska dhaaftiin iyo dadka maalin walba caynaysiin.
Qof waxaan weeyaay. Hello? Address kuma sheeg.
Ah.
Please hurry up. The guy have a gun.
Yes, is
He have a weapon. We're in danger. Hello?
Huba wataa ninka.
Sug adiga.
Please hurry up. Yes.
Wallahi ana kaga ballan qaadayna wallahi.
Gaariga isku xireen.
You're not listening to me. Maxaa waaye? What the
Gaariga isku xireen, ninkana huba wataa bay dheheen, dadna waa waceen, booliskiina waxay taagan yihiin maba ismaqalnaba isma fahmin.
Address ma ii sheegin ku dhow.
Hi, we are 101 21B 107 Avenue. Hello? Okay, sure. He's just rushing, please. I don't want to be.
No, he's calling somebody who has a weapon.
He's calling someone.
He's a drug dealer. Are you gonna come or we're gonna just rush away? That's it. Okay, never mind. We're gonna go home.
Because he's gonna attack us or he's gonna kill us.
We have to run away. He's gonna break the glass. Bye.
How long is it gonna take? How long is it gonna take it, please?
They're not coming. She's saying you're not giving me the address. That's not fair.
I give 101 21B 107.
No, this He went to there. He got three guys.
Iqo.
He get three other guys. We don't want to die here. Hello?
What? 101 21 Sami.
Hello?
It's a Sami place.
How long is it gonna take?
Alaabtiisa waa tana. Intaa ku haya.
Please drive away. Qaylada joojiya ku dhowsaa maxaa ma ka tagaynaa marka waxaan?
Booliska xataa caawin la.
We gonna leave.
Eh, all the apps are currently busy. Waan ka tagaynaa no? U sheeg ani waaba cararaadheed bye bye. Kiiskayga waxaa ka buuxinaada meesha.
I have to go to the police station and fill up the case. I can't be waiting for these guys.
Yeah, this guy have a gun. We have to go. They're coming.
They're coming. They have a gun, these guys. I don't want to be like that.
They're drug dealers, Somali drug dealers.
Somali drug dealers.
Leave the location now. Are currently busy. Please stay on the line.
Hello?
Camera way ku caawisaa
Hello?
Intaasaa kusoo gabageynaynaa, muuqaalkuu dheer yahay. Waxaan dhihi lahayn kuwii kuwaana qaata Allah idinka dhigo oo dhibka ay fowdan ee wadiin aad joojisiin. Tan kale waxaan arkayay, inkastoo weli warbixin fiican aanan ka helin, Baaba Jey ayaa wuxuu ku lahaa caawa show miya xaflad, yes, Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo ayaantaaba ay joogeen, waa laga joojiyey, waa laga kansalay. Sida uu soo dhigay wariyaha caanka ah page-kiisa intaan soo dhigaya, waa laga kansalay. Dad Hargeysa joogo ayaan wacay hadda 8 daqiiqa ka hor aa lasoo dhigay qoraalkaas. Xafladii uu Baaba Jey iyo showga asxaabtiisa ay ku lahaayeen Hargeysa oo caawa la kansalay. Sababta lagu kansalay weli lama soo sheegin, in dib loo dhigay iyo inaysan dib u dhici dooninba lama soo sheegin, laakiin waa soo ogaan doonaa insha Allahu. Dad u dhadhowna waan la xiriiri doonaa, wixii warbixin waa idiin soo gudbinaynaa. Somaliland oo kansashay showgii xafladii Baabajey, sababta ma naqaan, way kaasoo hadli doono. Sidaan la socno, ayaantaaba muddo isbuuc ka badanba waxay joogeen asaga iyo asxaabtiisa Hargeysa oo xaflad ay ku dhigan rabeen TikTok markii uu buuxiyey 1 milyan. Xaflad tigidho loo jarnayn arkayay, 20 20 dollar lagu gala maalahi ma aqaan. Koley weli ma arag qof milyan buuxiyo ama wax buuxiyo lacag xaflad ku dhiganaya. Marka anyway waa laga baajiyey. Wixii warbixin ah waa idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa u baxaya Fadara Family-na saasay u hoogeen.